Dadka reer Lubnaan ayaa markii ugu horreysay mikrofoonada yimid, iyada oo ay wadankooda turtuurka xabadaha iyo rasaasta ay ku garaacayso Israel. Ayay sheegeen inay u arkaan haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris iyo Donald Trump inay iska mid ka yihiin marka ay noqoto laynta dadkaasi, inkasta uu Trump sheegay in aysan arrintaasi iskaga mid ka ahayn, kuna tilmaamay haweeneydaas iyo dadka la socda inay yihiin dad dhiigya cabiina oo dhiigga ka macaasha. Warmongers ayuu ugu yeedhay qoraalkii ugu dambeeyey uu ka sameeyo, islamarkaana aysan isku nooc ahaa karin, isku dhaqanna aysan ahayn. Haddana si kastaba ha noqotee, weli waxaa jira arrimo aada u waaweyn. Gobolada aadka u waaweyn ee dalka Mareykanka ee marka la fiiriyo loo yaqaano gobolada isbedelay ama gobolada markaasi gobolada isjalada, Nevada, Arizona, gobolada Michigan, gobolada ay kamid ka tahay Pennsylvania, gobolada North Carolina, gobolka Georgia, waxa ay ahaayeen gobolada ugu badan ee siyaasadda doorka weyn ka ciyaaray dalka Mareykanka, kuwaasoo diray fariimihii ugu waaweynaa, iyadoo la sheegay in markii gobolka Wisconsin iyo gobolka Pennsylvania israaceen afka ciidda loo daray, kadibna Georgia ay u dhamaystirtay haweeneydii loo jiray Kamala Harris. Dad yar ayaa qabay rajo ah in haweeneydu ay ka guuleysan karto xilli uu haweeney tan ka magacweyneed, sidoo kalena ka taariikh horreysay, oo ahayd mid ka mid a qoysaska Mareykanka ugu caansanaa, Hillary Rodham Clinton, uu afka ciidda u daray sanada ka hor, isagoo intan ka popularity yar, dadkuna aysan aada u aqoonin. Waxaa aada iyo aad rajo weyn uga qabay in ay guuleysan karto dad aada iyo aad u yar, kuwaasoo hadeerta madaxa dhulka ku dhuftay, inkastoo aynu dib ka sheegi doono dhammaanba dhacdooyinku sida u dhaceen iyo Donald Trump sida la yaab kale uu u guuleystay. Iyadoo oo taas la filayay, haddana tani waa taariikh kale oo qorantay, islamarkaana hoosta ka xariiqday hayaanka dhinaca doorashada ee dalka Mareykanka. Dhalinroga dalka Mareykanka waa mid aad iyo aad u weyn. Wararka dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay Donald Trump, in badan ayaa afku iga xaday madaxweynaha dalka Mareykanka, malaha ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Mareykanka ayuu noqon doonaa. Donald Trump ayaa waxa uu wareysi uu siiyey TV-ga loo yaqaan Alcarabiya waxa uu ku sheegay in Bariga Dhexe nabadiisa ay bilaabatay. Wuxuu sheegay in Bariga Dhexe, isagoo leedahay TV-ga qeybta Washington uu ku leeyahay Naadiya Philippines, waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaa bilaabatay maalmihii wanaagsanaa ee Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay inuu Bariga Dhexe nabad ka rabo, islamarkaana uu joojin doono dagaalka, isagoo oo sheegay in ay xaaladda Bariga Dhexe ay noqon doonto mid uu gebi ahaanba uu ku jooji doono, isagoo sheegay dhinaca kalena inuu ballaari doono heshiiskii loo yaqaanay Abraham Accord, oo uu sheegay inuu noqon doono mid aad iyo aad u weyn. Dhinaca kalena, dadka gobolka Pennsylvania ee xisbiga Jamhuuriga noqday oo uu ka mid yahay Cumar Balbahi ayaa sheegay in ay ka filayaan Trump nabad aad iyo aad u waaweyn. Aan eego haddaba, dunida oo dhan waxay sheegaysaa in Trump uu ku dharbaaxi doono xanuujin aad iyo aad u xoogan oo dhinaca cashuuraha ah, Maraykankana uu dhaqaale aad u xoogan uu soo geli doono. Waxa uu la sheegay in adduunka oo hadeerto si weyn ay dhaqaalihiisa uu gadgadoomayo inuu uga sii dari doono tusaale ahaan, laakiinse uu xoogga saari doono dhaqaalaha gudaha ee dalka Maraykanku in uu noqdo mid aad iyo aad u xoogan sida dalka loo dhigay. European Commission President Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in ay u hambalyeynayso Donald Trump iyadoo ku khasban. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu Trump ku tilmaamay in uu yahay gebi ahaanba mid uu doonayo inuu kula shaqeeyo xorriyad iyo barwaaqaysiin. Koonfurta Korea ninka presidentahooda, madaxweynahooda Yoon Suk Yeol, waxa uu sheegay in ay la shaqeyn doonaan si aad u wanaagsan, markaana cilaaqaadka US Alliance ay noqon doonto iyo South Korea mid sii badhaara. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi wuxuu ugu yeedhay mid taariikhi ah guushiisa, isagoo sheegay inuu la shaqeyn doono dib in loo cusboonaysiiyo wada shaqayntii. Tobanaan dal oo kale oo kala duwan oo dunida ah ayaa ka hadlay Trump iyo doorashadiisa. Wadamada sida weyn ee caalamka ah waxa ay u gilgiliyey Donald Trump. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii markii ugu horeysayba arrintan markaasi ka hadlay, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu horaan qaaday siyaasiyiinta Soomaalida. Kadibna dhammaan inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa iyaguna markaasi hambaliyeyey. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil ee Netanyahu ee ah ninka markaasi dhiigga ku falxashay ayaa isaguna ku tilmaamay in ay tahay soo noqosho taariikhi ah, wuxuuna sheegay inay la shaqeyn doonaan. Wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ayaa isaguna ka mid ahaa dadka sida weyn uu ugu sheegay in ay yihiin kuwo muhiim ah oo ay ka wada shaqeyn doonaan arrimo badan. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamad Athani, ayaa sheegay in uu la shaqeyn doono kalana shaqeyn doono arrimaha ay ka mid tahay amniga iyo xasiloonida dunida iyo tan gobolka, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdifataax Siisi ayaa isaguna sheegay inuu rajeynayo in soo noqoshada Aqalka Cad ee Trump ay noqon doonto inay Bariga Dhexe ay nabad ka keento, wuxuuna sheegay in uu u rajeynayo guul iyo caafimaad uu ugu duceynayo. Wasuu hadalka udhigay, isagoo sheegay inuu duco aad weyn u sameeyey. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in xasiloonida iyo dhinaca istaraatiijiyadda cilaaqaadka Masar iyo ka dhexeeya Maraykanku uu u arki doono mid sii socda. Wasuu hadalka udhigay, laakiin ogoobay dowladda dalka Maraykanka meelaha ay u micileysanayso ay lacagta ka goo doonto ayuu safka hore kaga jira. Waddanka Iiraan waxa ay sheegeen in nololaha.
Iyo nolosha Iiraaniyiinta aysan saameyn doonin waxa ay ugu yeedheen nidaamka Israa'iil iyo weliba iskaashatadooda Maraykanka. Maraykanka doorashadiisu gebi ahaanba ma aha annaga wax ganacsiga iyaga ku jira ama annaga wax naga khuseeya. Siyaasadaha iyagu waxay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay ku shaqeeyaan waxay ugu yeedheen markaasi mabaadi, waayo kuma shaqeeyaan qof qof bedelay, waayo Maraykanku waa cadow soo jireen. Islamarkaana waxay sheegeen in iyaga qof kastoo isbedela ay buntuqooda, gabaskooda iyo warankooda ay sida doonaan. Shiinaha ayaa sheegay inay rajeynayaan in dowladda dalka Maraykanka arrimaha siyaasadda ah ay u aragto tan Maraykanka inay weli ay noqon doonto mid sii socota, iyagoo sheegay in cilaaqaadka Shiinaha iyo dalka Maraykanku ay muhiim u ahaa lahayd inay ku wada shaqeeyaan xasilooni, wadajir iyo weliba win-win cooperation ama saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud. Ukraine madaxweynaheeda ayaa sheegay in uu u mahad celinayo doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka, isla markaana uu rabo in uu la socdo bal wixii soo naasacadaada. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu la shaqeyn doono ama uu arki doono inay bal sii socoto arrimaha dhinaca dunida ee nabadda ah ee kasoo jiijiile. Wuxuuna sheegay: "Waxaan rabaa in aan gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay aan iraahdo, Maraykanka waxaan diyaar ula nahay inaan la shaqeyno." Aqalka Kremlinka goor sii horeysay uu sheegay in uu madaxweyne Vladimir Putin uusan hadda diyaar u ahayn inuu qadiyadan dhexgalo oo horboodo ama uu dhex boodo. Dalka Ingiriiska ayaa iyaguna waxay ku tilmaameen inay si aada u xoogan ay usoo dhaweynayaan. Ra-iisul wasaaraha Keir Starmer ayaa sheegay in uu u hambalyeeyey madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ku tilmaamay inay doorashadiisu ay tahay mid taariikhi ah. Wuxuuna sheegay inuu la shaqeyn doono gaar ahaan sanadaha soo socda, oo uu ku tilmaamay in ay yihiin labada dal ee isugu dhow, islamarkaana garabka garab iyo difaacaya in ay weliba ay sheergareeyaan wuxuu ugu yeedhay dhowr shay oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano markaas dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa isaguna sheegay in uu u hambalyenayo madaxweyne la doortay Donald Trump, islamarkaana uu arko madaxweynahan hogaamintiisa mid gebi mar kale hogaanka u qaban doonta xoojinta ururka. Waa soo hadalka udhigaya sidoo kale in uu la shaqeeyo waxyaalaha qaarkood, waa siduu markaasi ku nuxnuxsaday. European Unionka ayaa iyaguna ku tilmaamay in doorashada madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka mar kale ay muujinayso inay diyaar u yihiin waxay ugu yeedheen in 800 oo milyan oo muwaadiniinteena ah labada dhinac ay isku darayaan dabcan inay sii socdaan wada shaqayntooda, oo si hadalka u dhigeen. Waxaana uu sheegay madaxweyne Charles Michel in sii socoshada arrimaha noocan oo kale ah ay ka dhigi doonto dalka Maraykanka mid quwad leh, saaxiibtinimadiisuna ay noqon doonto mid la yaab leh. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, haweeneyda ay ku guuldareysatay sida weyn ugu hoobatay iyadii xisbigeedu, ayaa laga soo xigtay in ay sheegtay in ay u baahan yihiin waqti ay xisbiga dib loogu habeeyo, islamarkaana dhammaan laga faa'iideysto, ayay yidhahdeen, boontiyada hoos u dhaca iyo sidoo kale dabacsanaanta aadka weyne gaadhay. Madaxa ayaa darbiga loogu garaacay sida muuqata, islamarkaana waxay u egtay taariikhda in xambaarada ku dhacday xisbiga Dimuqraadiga ay tahay tii ugu weyneed ee cid walba ay weri karayso. Waxaa lagu tilmaamay dhibaatada aadka ugu xooga ee keentay inay tahay maadaama xisbigu uu ka shaqeeyey siyaasad gebi ahaanba faashil ah oo aysan shaqeynin hal siyaasad oo noqota meel mar islamarkaana guuleysata, hadday tahay tan caalamiga, tan arrimaha gudaha iyo tan kale ee markaasi maxalliga ah. Ciidamadii wadanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaguna xabadii u horreysay ee ay ridaan waxay tarabtarab u leysay ciidamada Ukraine. Ciidamada Waqooyiga Kuuriya ayaa ka qayb galay dagaalkii ugu horreeyey masrax laysku ballansaday, islamarkaana u eekaa inuu si aada u xoogan oo u ahaa mid aada u ballaadhan. Ayaa la sheegay in burbur aada u xoogan loo geystay ciidamada Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegay in dagaalka uu kaga dhacday waxa loo yaqaano hantaa hadhubla. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in burburka aadka u xoogan uu yimid kadib markii ciidamadan oo beryihii ugu dambeeyey dhan la carbinayay, la tababarayay, islamarkaana ay ahaayeen kuwo loo diyaarinayay loona darbayay inay ka qayb qaataan weerar aada u culus ay keeneen, islamarkaana ay sanka xabad kulul ka geliyeen ciidamada wadankaasi Ukraine ee ku sugnaa gobolka Kursk. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa ciidankeeda raabaraaba iyo gaar ahaan ciidanka farta ka xidhan oo ay ku jiraan ciidanka magaalooyinka ku dagaalama iyo kuwa duurka loogu talagalay, iyagoo dhirta isku ekaysiinaya ay ku dagaalameen halka saacadii ugu dambeeyey. Inkastoo tirada dhimashada ah ee ciidamada Ukraine ilaa hadeerta aan la soo hubin, laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ciidamadu ay ahaayeen dagaalkii ugu weynaa. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa soo xiganaysay wax warwareyn ah, waxayna ku tilmaantay inay ogaatay in rasaastii ugu horreysay ee dhacda ay ahaayeen kuwo aada isugu xidhan, islamarkaana qaabka ay u dagaalamayeen ciidanka Waqooyiga Kuuriya ahaayeen bandhig cusub ay waqti u baahan yihiin inay la qabsadaan kuwa Ukraine ee wax iska celinta waday. Waxayna ugu baaqday dowladda dalkaasi UK, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya inay la baxdo ciidankeeda ayna joojiso. Dhanka kalena waxay In gantaalka ay sida ugu dhaqsaha badan ay u fulisay halkaasi uu yahay mid meel ka dhac ku ah sharciga caalamiga UN resolutions, iyadoo lagu tilmaamay in sharciga markaasi ay ku tumatay uu yahay kan caalamiga ee cunaqabataynta ee mamnuucayay in dowladda Waqooyiga Kuuriya tijaabiso lahaato, sidoo kalena ay kaydsato oo qarsato hubka waaweyn ay ka midka tahay kan markaasi sida weyn isagoo kala goosha ka gaan ka gaan dunida oo dhan. Waxayna ku tilmaantay inuu yahay khatar aad iyo aad u weyn oo dunida kusoo korodhay, siday hadalka u dhigeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena dowladda dalka Ruushka ay mar kale ku celisay in ay nabad diyaar ula tahay cid walba, laakiinse ay doonayso marka u horeysa nabaddu si ay macno u yeelato in lasoo gaadhsiiyo xilli ay xabadda intay ka dhergaan ay ogolaadaan sankana layska geliyo. Sidaa daraaddeedna waxay ka digayaan inay sii noqon karto arrintani mid yididiila yeelan karta haddii ay dhinacyada oo dhan ka run sheegaan. Sida loo dhigay gaanka ganduneer dabashar qiimaha ku noqdo haddaba ee dunida iyo wararka sida la yaab kale ee usoo baxaya ee caalamka oo dhan iyo sida looga hadlaya Trump. Dalka Faransiiska, madaxweyne Macron wuxuu leeyahay waan u hambalyeeyey Trump, waana la shaqeynaya Trump. Ra-iisul wasaaraha wadanka Hungary oo ay saaxiibo qof iyo qof ay leeyihiin ayaa ku tilmaamay in loo baahnaa guushan, maantana dunidu ay guushan u baahneed, dunidu guushan way u baahneed. Wuxuuna ku tilmaamay in dunida ay dhigbaxasay oo ay qarka u saarneed in laysku dareero, la isku figaaxo, kadibna birta la iska caslo. Sidaa daraaddeedna nin nabadoona uu meesha yimid, waxaana u arkaa arrin aad iyo aad u weyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa halhaleel u wacay Trump, wuxuuna ku tilmaamay saaxiib, wuxuuna sheegay in uu yahay hogaamiye u darban dagaalka in intuu galo kadibna uu guul u cimaamto. Waxaan aaminsanahay in gebi ahaanba arrintan oo dhan ay keeni doonto cadaalad, islamarkaana inay noqon doonto waa cusub oo dunida u bariyey, gaar ahaana dadka Maraykanka, si gaar ahaana waxa uu yihi caalam markii horeba dhinac waliba laga taagnaa. Australia ayaa ku tilmaantay dib doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka ee labada jeer aan sixigin ay tahay mid aada weyn. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay weligeedii allaheeda door xasilooni ay dunida ka ciyaari jirtay, gaar ahaan gobolka Indo Pacific ee Australia ku taalo, sidaa daraadeedna ay doonayaan inay sii ballaariyaan wada shaqeynta labada dal. Jarmalka, Olaf Scholz oo kamid ah dagaal oogayaasha ayaa ku tilmaamay inay iyaguna dhankiisa Jarmalka iyo Maraykanku ay weli lahaayeen cilaaqaad aada u weyn. Wasoo hadalka udhigay. Pakistan, ra-iisul wasaaraheeda ayaa waxa uu ku tilmaamay in dib u doorashada Trump ay macno u sameynayso waxa uu ugu yeedhay arrimaha waaweyn, uuna diyaar u yahay in maamulkiisa ay la shaqeeyaan maamulka halkaas laga doortay. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif inay sii wadi doonaan, isagoo qaatay barta X. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in gebi ahaanba Maraykanka iyo Itaaliya waxa ka dhexeeya ay yihiin lama ruxaan iyo lama taabtaan, iyo weliba cilaaqaad istaraatiijiyeed oo laf ilaa iyo dhuuxa galay, waxayna ku tilmaantay inay sii socon doonto. Netherlandna, ra-iisul wasaare Dick Schoof ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu yahay saaxiib dhow oo gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale mid ay ka wada shaqeeyaan arrimaha fardi ka fardi, bilateral, kaasoo uu ku tilmaamay labada dal in kala faa'iideysanaya. Dalka Austria ee yar ee uu haysto ninka isaguna midigta u janjeera, Chancellorka la Karl Nehammer, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan arrimo waaweyn oo ballaarin iyo sidoo kale cilaaqaad wanaagsan ah oo lagu turjumi karo mid si weyn aada u sii weyn. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Sweden Ulf Kristersson ayaa ku tilmaamay in doorashada Trump ay noqon doonto mid kale oo dowladda Sweden ay lasii daba tiicdo in cilaaqaadkii labada dal sii hagaajiyo. Ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Gahr Støre ayaa ku tilmaamay in ay waqtigan wadankani uu yahay ka ugu dhow wadankiisa, sidaa daraadeedna sanado badan ay lahaayeen cilaaqaado aad isugu dhow, uuna sii socon doono wada shaqaynta inta xitaa xukunka u Trump haya. Denmark, ra-iisul wasaaraheeda ayaa u hambaliyeeyey Donald Trump, waxaana ku tilmaameen Trump iyo doorashadiisa in ay keliya sii wadi doonto hagaajinta iyo joogteynta cilaaqaadkii iyo wada shaqayntii labada dhinac u dhexaysay. Maraykanka iyo Denmarkna waxay noqon doonaan kuwo si aada u xoogan usii ballaariya hanaanahooda ka jil ka jil. Czech Republic waxay sheegeen in ay jiraan golol iyo waxyaalo ay gebi ahaanba ay wadaagaan ayna sii socon doonto, sida uu sheegayo ra-iisul wasaare ee Peter Fiala, kaasoo barta X ka qaatay. Romaniana waxaa laga soo wariyey ra-iisul wasaarahooda Marcel Ciolacu inuu hambalyanayo madaxweyne Trump kala doortay, sidaa daraaddeedna uu rajeynayo in uu daadiyo waxa uu ku yeedhay soo dumista cilaaqaad dhinaca nabadda ku qotama oo dunida lagu badbaadiyo waxa ka hadhay. El Salvador, madaxweynaheeda waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha la doortay in ay tahay in Maraykanku mar kale uu doonayo in uu hagaajiyo Ilaahay, wuxuuna sheegay in Maraykanka uu u duceynayo in uu ku hagaajiyo ninkan uuna marsiiyo wadada ugu wanaagsan. Madaxweynaha wadankaasi Nayib Bukele ayaa sidaas yidhi, wuxuuna sheegay in uu isha si dhow iyo sheeda ugala socon doono dhaqdhaqaaqa kasta ee wanaagsan ee halkaasi kasoo jiijiila. Dunidu waxay u egtay inaysan af labadii ay ka wada yeedhay. Dalka Hindiya, ra-iisul wasaare Narendra Modi wuxuu ku celiyey in uu la shaqeyn doono, iyadoo dhowaan wadamadii hanjabaada iyo handadaada u diray madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka oo Hindiya ka mid tahay, oo uu sheegay in Hindiya ay halkan usoo xamaalasho tagto, alaabteeda iyo basbaaskeedana halkan ay keento, alaabteedana qaarkood aan isku hallee karin, Sidoo kalena iyagu ay yihiin kuwo aan suuqooda weli si rasmiya ugu furin dalka Maraykanka. Haatan Maraykanku waa inuu helaa wadan kasta bedelka uu ka rabo, sankana intuu ka talo ay wixii laga qaato wax u dhigmo waa in laga ogolaada in lasoo gaarsiiyo, ayuu ka digay. Gaan ka gaan dunida hordaawashana qiimaha leh, wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna. Xamaas oo doobiday ayaa hadhay. Madaxweynaha 47aad waxaa loo doortay Trump. Wayna caddahay guusha Trump in ay gebi ahaanba ay shaqeynaysay 4tii sane ugu dambeeyey campaign uu ku jiray Trump. 4tii sannadood ee kursiga ka maqnaa habeenna muu seexan, maalina muusan fadhiisan. Isbedelka aadka u xoogan, kala siibashada, isreebista, ishifidda iyo sidoo kale siyaasad xumada, talaqdhoonka, afduubka ka dhacay Aqalka Cad iyo madaxweynihii rugcadaaga ahaa oo gebi ahaanba jiqda loo galay, waxa ay keentay inuu Trump kasoo dhex mudh yiraahdo. Kala qaybsanaanta, burburka aadka u xoogan ee gudaha Aqalka Cad ka jiray ee qarinaysay warbaahinta, koox warbaahina oo dhigcabayaala iyo sidoo kale koox dagaal doona iyo wasiirka arrimaha dibadda ninka sheegta Antony Blinken iyo koox kale oo kala daran ayaa waxa ay ku guuleysteen inay burburiyaan xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana haddeertay jilbaha dhulka ugu dhuftaan, maadaama ay ka shaqeeyeen mu'aamarado adduunka iyo dalka Maraykanka intaba ka dhana, oo la odhan karo dalka Maraykanka waxay ka been sheegeen in hubka Maraykanka loo isticmaalay caruur, naago iyo sidoo kale dad kale oo jilicsan, iyo in sidoo kale sharciga caalamiga, international lawga, iyo isticmaalka hubka goobaha loogu talagalay oo dhan la khurbaday, goob kasta oo wanaagsanna lagu burburiyey. Taas laakiinse midhaheedii si deg deg ayaa loo helay. Waxaa ku dhacayna wax yar maaha. Xisbiga Republicanku si dhaba ayuu u helay hogaaminta aqalka loo yaqaano Senatka, waxaana u egtahay in ay tani muujinayso tallaabo aad iyo aad u weyn. Waxaana lagu tilmaamay in hadeerto ay hogaami doonaan in ay si buuxda aqalka ay u maamuli doonaan, kadib markii gobolka West Virginia ay ka eriyeen halkii kursi uu ku lahaa xisbiga Dimuqraadiga, halka sidoo kale gobolka Ohio isagana ay kasoo buriyeen Sherrod Brown oo asagana ay soo cayriyeen. Jim Justice ayaa markaasi waxa uu noqon doonaa isaguna ninka West Virginia kursiga ku guuleystay ee gobernatoora. Si kastay noqotaba, waxay arrintan u eegtay in ninkii loola jiray Joe Manchin laga soo eriyey, halka sidoo kalena Bernie Moreno uu Ohio ka cayriyey isaguna Sherrod Brown. Waxaana tani ay ka dhigan tahay arrin aad u waaweyn, waxaana lagu tilmaamay inay sii socon doonto tallaabooyinka dhinaca ololaha ee aadka u xoogan ee lasii wadayo ee Trump iyo ragga lamidka ahi ay soo banbaxeen. Inkasta oo haddaba ay arrintan ay noqon doonto mid aad iyo aad u weyn, waxa ay durbo aqalka looga yaqaano Dimuqraadiga warbaahintooda afkooda ku hadasha ee dagaal oogayaasha ah ee loo yaqaano CNN ay ku tiraabtay arrin la yaab leh. Waxayna sheegeen in dib u doorashada madaxweyne Trump ay gebi ahaanba horta marka horeysay automatically uu u go'ayo lacagtii la sii jiray Ukraine ee dhinaca hubka iyo saanada. Hase yeeshee markay noqoto Israa'iil, maxaa Israa'iil ay automatic ugu goy weyday? Waa inaad ogaato Israa'iil gebi ahaanba dadka political classka ah ama ku jira dadka establishedka ah ee dadka loo yaqaano dadka dhisan ee dhinaca loo yaqaano siyaasadda dalka Maraykanka ku jira, waa in ama political class baa la yidhahdaa, waa in waxaa la yidhahdaa gebigooduba waa gacan ku hayn. Sidaa daraaddeed ayagu ma sahlana in si fudud wax uu Trump gacan si horta uga gaari karo, go-aan uga gaari karo ma. Trump waxyaalaha waaweyn wuu celceli karaa, siyaasadda waaweyn, xabad joojinta, in wax la doono, waxyaalahaas oo dhan wuu sameyn karaa. Laakiin kolka ay timaado arrimaha gaarka ah, specifically in taageerada la gooyo, in hilkooda la gooyo, in sharciyo loo meelmariyo, in taageerayaal loo meelmariyo, in lacaga la siiyo, waxaas wax uu goo karo ma aha. Laakiin muxuu sameyn karaa? Wuxuu sameyn karaa, wuxuu joojin karaa dagaalka. Dagaalka Maraykanku wuu joojin karaa hadduu rabo Maraykanku, waayo kooxdii haddeerto talada laga qaaday ma aysan rabin arrintan, mana doonayn isla arrintan, umayna socon arrintan. Waayo xataa waxaad ka arkaysaa oohinta iyo ilmada ka da-aysa warbaahintii dalka Maraykanka ee xisbiga Liberaalka oo si weyn u ooyaya islamarkaana uga baqaya, waa siday hadalka u dhigeen. Islamarkaana waxay u egtahay marar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Dowladda Iran waxa ay mar kale ku celisay inaysan wax saameyna ku yeelan doonin isbedelka dhinaca aqalka ka dhacay ee White House-ka waxa ka dhacay, waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba siyaasadda ay u egtahay mid iska sii socon doonta cadaawadda. Tehran waxay sheegtay inay hal shay uun ka filato galbeed, waa shar ayay yidhahdeen. Sidaa daradeedna shar shar bedelay wax macnaa uu noo sameynaya ma jiro ayay tiri, mana kala yara mana kala adka ayay tiri. Dhanka kalena aan sii wado wararka wacalaha dhinaca darasada hawshana qiimaha leh iyo qodobada waaweyn ee la yaab kale ee dabcan dhowr arrimood oo la yaab leh ayaa madaxweynaha Soomaaliya kasoo yeedhay. Horey waxaan u tabinay muddo hadda 3 bilood laga joogo in dowladda Maraykanku ay goorsii horeysay ogolaatay in dadka Soomaalida ah loo soo celiyo oo ay aqbalayso, iyadoo burisay siyaasad uu jideeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub sida Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Denmark iyo Netherlands iyo Norway ka diiday in dadka Soomaaliyeed lasoo celiyo. Doodii ay dowladda Soomaaliya ay maalintaasi sheegtay ee u sheegtay safaaradaha iyo weliba wasaaradaha arrimaha dibadda iyo kuwa socdaalkana waxaa ku jirtay qodobo aynu xiganay oo aynu aragnay oo ay ka mid ahayd inaysan Soomaaliya u haynin dhalinyarada shaqa abuur, inaysan Soomaaliya u haynin dhalinyarada meel lagu soo celiyo, sidoo kalena Soomaaliya inay ka baqayso in dhalinyaradaasi in ay ku biiraan Kooxaha amni darrada sameeya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay guddi gaara oo loo yaqaano guddiga soo celinta dadka intay tahriibeen ama dhoofeen ama ay dembiyo yarar ka galeen wadamadaasi lasoo celinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Berlin kadib markii casumaad uu ka helay dalka Jarmalka. Markii dalka Jarmalka uu casumaadda ka helayna, waxaa la sheegay in halkaasi haddana heshiis kale oo khatar ku noqon doona Soomaalida iyo dhalinyarada halkaasi ku sugan ee sharciga naawilaysa ka dhan noqon doona, kaasoo halistiisa isaguna yeela doona. Xasan Sheekh Maxamuud inta badan heshiis uu saxeexo oo weli ay dad Soomaaliyeed mahadiyeen lama arag lamana maqal, marka laga reebo heshiiskan shidaalka ee isaguna ilaa iyo hadeerta gacan uur ku jirta ah oo aan la kasaynin Soomaalidu maxay leedahay, maxaa laga faa'iiday, maxaa laga faa'iidin, maxaa lagu yeeshay, maxaanse lagu yeelan, maxaase xuquuqoo la kala qaatay oo iyaduna gacan uur ku jirta. Laakiinse dad badan ay iskaga riyaaqeen wadanka weyn ee Turkiga ee Muslimka ah iyo markabkiisaas. Laakiinse aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u tahay inay u fahmaan in dadka Turkigu ay yihiin dad money oriented ah oo lacagta aad iyo aad uga dambeeya, islamarkaana aysan sahlanayn in la yiraahdo aleleh waxbay inoo hambeenaya. Waxa uu ka qayb gelayay Xasan Sheekh haddaba shirka loogu yeedhay shirka Jarmalka iyo dalalka Afrika ee maalgashiga, kaasoo la sheegay in markii dambe kolon daceedo dhex maray isaga iyo xubnaha dowladda dalkaasi Jarmalka uu ku ogolaaday in la soo celiyo, dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay inay qaabisho dadka Jarmalka uu sharciga u diido. Cajiib gebi ahaanba ma cadda sababta meesha goobta uu geenayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Soomaaliya musuq maasuq meesha uu marayo, ciidamadii oo raashinkoodii la boobay, dadkii oo xabaalahoodii la faagtay, dhulkii danta guud oo la boobay, qabyaalad aada u xoogan oo dowladnimadii ka jirta, golihii wasiirada oo qaarkood ay kala noqdeen kalsoonidii kadibna ay iscasileen, uguna baaqayaan madaxweynaha in uu gebi ahaanba ummadii Soomaaliyeed wadajirkeedii uu baabiyey. Wargeyska The Bild ee kasoo baxa magaalada Berlin ayaa markaasi fashiliyey xogta, waxayna sheegeen in aada looga qarinayay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka wareystay qaxoontiga Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka iyo qorshaha dowladda ee ku wajahan dadkaasi. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in qof kasta oo qaxoonti ah oo aan sharci ku joogin Jarmalka dib loogu celin karo Soomaaliya, maadaama dalka uu hadda nabad yahay. Waa siduu uu sheegay. Waalkii meesha nabadda ma dalkan dhalinyaradii ay xasuuqayso, ee qaar la xasuuqayo, ee qaar la laynayo. Waxaa la sheegay inuu arrintan Xasan Maxamuud haddaba, sida wargeyska Bild aynu ku ogaanay iyo xogaha, inuu ku qaatay lacag aada u badan oo uu yiraahdo dadkaas soo galootiga soo noqonaya lacag ayaan rabnaa in la siiyo oo aan dib ugu dejino, lacagtan anagaa maamulana. In ka badan 60,000 oo Soomaaliya ayaa ku nool dalka Jarmalka iyo qaar kan badan oo kamid a magangelyo weydiisteen. Sanadkan oo keliya 5,800 ayaa magangelyo codsaday, sida ay sheegtay wargeyska The Bild. Qaxoontiga Soomaaliyeed ee aan sharciga haysan ama aan ku dhex milmin dib ayaa loo celinaya. Soomaaliya hadda waa nabad marka laga reebo dagaala yaryar ay la gashay argagixisada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay wargeysku soo xiganayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ay doonayaan inay Soomaaliya noqoto meel ay ku nool yihiin dhammaan muwaadiniinteeda, xitaa kuwa ku nool dalka Jarmalka, waxaana uu sheegay in dadkaasi loo soo celiyo. Haddaba waxaa la sheegay in dowladda Jarmalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dareero kaga bedeshay dhalinyaro aan shaqo loo haynin, kuwii joogay dalkana gebi ahaanba lagu kala qeybiyey afkaar qabiileed iyo sidoo kale eex ka socota Xamar. Faafinta wararka xaggiina gaan ka gaantanoo dabashana qiimaha badan.